Almuhiim, waxaa kuugu imaaday waxay tahay, ana aabala-aanaa kore. Hooyana ima korsanin. Hooyadee waay, waa jeclahay, laakiin waxaa hooyo wax qaldanaa sameysa. Maanta daa ina korsan laheed, afar gabar, afar ruuxaa nahay, nama korinin, ayeeyaa i korisay.
Afartiina?
Afartii maya, laba cid kalaa korsatay, heer aabahooda korsadeen. Ani ayeeyadee, hooyadee, hooyadee dhashay, hooyadiisii dhashay 7 jir iiga dhimatay. Ayeeyadee hooyadee dhashaa leegu dhaafay, iida i korsi. Intaan ayeeyadee rafaad ila marto.
Hooyadaadana aawe?
Hooyadee way nooshahay, gabar yar waa. Hooyadee way nooshahay, gabar yar waa. Ani marka waxaa u oynaya waxaa tahay, ani ilmehey waa jeclahay. Ilmeheyga waa jeclahay, awood aa ku haysta miqabi ilmehey inaan la noolaado, ilmeheyga inaan la noolaado oo heesto waa jeclahay. Waxaa kuugu imaaday waxay tahay, anaa agoonnimo ku kori, anaa ciil ku koray iyo ciil iyo cadaawaa ku kor weli. Ayeeyada intaan salaamaa, mar walba waa ii korisaa, way i xanaaneysaa, laakiin ayeeyada meeshay ka fadhiisa leeday taaganta. Cunugeyga hadda oo aabihiis America jira ayeeyadii heeso. Habeenkii markaa video callka wax jilbahaasuu saaran yahay.
Ayada hayso?
Ha, aniga Nairobi aan ku dhex noolahay.
Okay.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaab adee ku diraa.
Cabdiwahaab waxaa waaye?
Axmed aabihiis waay.
Wiilkaa ugu yar?
Ha, aabihiis waay. Cabdiwahaabow, ana aaba ima soo korinin, hooyana ima soo korinin. Ayeeydeedana qof weyn waay, buraa ku taalo. Soomaaliweynta waxaa ka codsanaa ayeeyada inay buradaas iiga qalaan. Buraa ku taalo, way xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, dhiig karay qabtaa. Markii la dhaho moogaya saas ee markii la dhaho way aaday u ciishoonay, way rafaadeen. Ayeeyadey mar walba waa jeclahay, ayeeyadey dadkaa ka jeclahay. Cabdiwahaabow, cunugaadaa dhashay, ilmihii aabbahoodii oo Soomaali ku noolaay inta waxaa la dhahaa isbitaal la geynoyaa. Cunugeyga ii keen, isbitaalaa geysanayo dhe, cunuga iga xanuunsan ii keen, isbitaalaa geysanaya. Kaa adi dhashay adoo America ku nool, Arizona ku nooshahay, cunugaaga soo u yaal ma taqaanid. Ani Soomaaliweynta waxaa dhihi lahaa, nin yaa lagu rooroorin, nin wax lagu fogaada ma aha. Ana agoonnimaa kusoo koray, weligay galgaceel hooyanimo ma arkin, galgaceel aabbana ma arkin. Mar walbana ayeeyaa i daba taagan. Ayeeyada inta ka salaama, mar walba waa jeclahay. Haddaa awood leeyahay oo maanta waxtar aan heesan lahaa, ayeeyadey meelaa fadhiisan lahaa, laakiin Soomaaliweynta waxaa ka codsanaa ayeeyadey bura ku taalo inay iiga qalaan. Ana awood maliya aan ku qalo. $3,000 oo ii aruuriyey ay kheyraa sii Daahir Cali Show. Isla markii hore oo iiga qaabile, lacagtana saa iiga qaatay. Ma cafinin, mana cafi doono. Surkaasoo i dhabe iyo Ilaahay dartiisuu ku joogaa. Kuwii soysoyaa dhexda ii xiratay, $500 ii aruurisay, goon home ii goysay, Soomaaliya ii geysay. Soomaaliya tagay. Soomaaliya haddaad tagtid walacaa tahay, wax walbaa u baahan tahay. Xanuunka i haysto waaya intaan iisoo dhigtay, xanuunka oo igu xanuun badna. Soomaali haddaa aad, ayeey waxay degan tahay saddex qol, meelaa seexda ma haysti, uuraa leeyahay. Gabdho oo shiiqaal ay gurigoodaa tagay, inta iska seexay ay dhaheen. 5 biloodaa la noolaa ayeeydii. Markay ku nooshahay hooyo Qadiijo awood ma hayso, ma shaqeeyo, magaalada marka cadey mala shaqeeyo, shaq fiican ma taalo, meel laga shaqeynaya male. Ayeeyadeena iidaa xamaalo jirti, qoftii u xamaalaysa u furfurneedna anaa ah, anay cunugan keenay. Bis ilaa amarkiis ayeeyadee waxaa dhahay, meelaa seexda ma haystiye, nalaa la shidaa guriga, ana nalkaa necbanahay. Gabdhahaasaa oo shiiqaalka gurigoodaa imaaday, gabdhahaasaa 5 bilood gurigood ku noolaay. Gabartaas gabar ka mid ah soon iyadoo tahay aa waxay dhehee, moogaayey, bishaan 7ay kuu tahee, waxaa loo baahan yahay isbitaal inaad tagtidaa loo baahan yahay, Maam Faadimo maa kortid? Iga dhaaf yaaqay, Maam Faadimo ma koraaye.
Maxaa lagu wadaa Maam Faadimo?
Maam Faadimo maama dad caawiso waaye, Ilaahay kheyraasi, way caawisay.
Oh.
Maam Faadima ma u kortiday dhahday. Maam Faadima iga dhaaf yaaqay, wareesi igigelinay, haddana makshasheekey kariyey. Adi Maam Faadimanan waxay aragtay anoo cabanayo oo dhahay qaliin kale iga bixiya, ilmaha qaliina ku dhalaa, qaliin kale iga bixiya, bishaan 7 iitaa isbitaala oo baahanaya. Wixii ay maqashay gumeysi ima gelinin, dhib ima gelinin. Maam Faadima markaa u tagay oo u koray, cabashadii aa u sheegtay, isla markii way i qaabishay 600. Waxaa dhahay dhibka maanta igu haysta waxaa waaye 5 bilood gabdhahanaa la noolaayaa dhahay, haddana ilmaheyga iyo anima is heysanayaa dhahay, meel banaa cidlaa taagana, ilmahey iyo an la iskeenkay. Maam Faadima hay dhibkaa waxay tiri Soomaali weyn u sheego, Soomaali weyn u sheegto. Waxaa dhahay waa dhibanahay, dhibkaasaa i haysta, ninkaasaa saas ii galay, ee uurna waa leeyahay, cunugani waa kaa iloobay, dalaaquu booba isoo dalaaqaybo.
Goortee?
La anoo sas markaa u taga boro iga soo furay. Waa isoo furay. Markoo isoo furay, ayeeyadee ninka nin fiican ay umaleysaa. Ayeeyadii markuu baloog saaray ee aragtay inuu xun yahay, inuu xun uu yahay, bis dhibkeygaa sheegtay, Soomaali weynaa dhibkey u sheegtay, $630 lii adoobay. Joodariyaalaa soo gatay, ilmaheyga hal meelaa isku keensaday, ilmihii ana hal meelaa ku nooleen.
Ilmo kale hore u dhashay marka adiga?
Laba cunugaa ii joogta, haa. iyo wiilkan haa.
Oo Soomaaliya kuu joogeen markii hore?
Soomaaliya ii joogeen aabahooda, maasha Allah, aab fiican oo iska ahaa. Labadii ilma hal meelaa isku keenay, aabahoodaa wacay, waxaa dhahay ilmaheygii aan hadda alaab aan ku seexda anaa samaystiya, kirada naga bixi oo $600. Isla markii joodariyaal iyo adduun iyo cunta aa ka gadid, kuley wax meel wax maba haysatide. Diyaar waayo igu dhahay. Kiradiiyoo naga bixinayay, sagaalkeeyaa la gaaray. Habeenkii live soo fadhiisanaa, live soo fadhiisana, live ka cawaada, waa isku oynaa, live ka oynaa. Aabihiis Ameerikuu jiraa, igaarka uurka aan leeyahay aabihiis Ameerikuu jiraa, waa kanaa miya caawinaayo saan waay. Maam Faadima waxay tiri anaa ku caawinayo, qaliinkaaga anaa kaa caawinayo. Maam Faadima intaa kaa salaama hooyo maca iyo asxaabteedaba, anaa qaliinka kaa caawinaya dhahday. Waa lii waday, ehelkee dhan way igooyayaan ninkan markii aroos, ehelkeyga dhan, heer habartee dhan, heer aabahee ma isoo korsaninbo, ayeeyadey la isoo korisay oo hooyaday dhashay, hooyo Khadiija isoo korisay. Ehelkee dhan way igooyeen. Geesi garab waayaa noqday, waa dhiirana, garab ma haysti. Gabadhaas cidda shiiqaalka aan la noolahay, cidda shiiqaalka aan la noolahayna Maam Faadima ii geeya, Maam Faadima iyo caawis, guriyaa degay. Gurigeedii degtid garabaa u baahantahay soo maha. Ayeeyadey la ila heshiisii. Ilmaha marka kasoo waday, ayeeyadey way ku xumeed. Gabar walaashay intaa ka salaama jiijaal laatado, 6 san, 4, 5 sano ilma cunug gabar ii heysay. Gabadhiyaa kasoo watay, ilmaheyga hal meelaa isku keensaday. Ayeey way xumaatay, walaashay inaa ilmaha kasoo watay gabadha. Iyadna wiilaa kasoo waday. Maam Faadima waxay tiri ilmahaaga hal meel isku keenso. Markaa kasoo waday walaashay, horta intaa ka salaama, kheyr Allah sii, 5 sano ii heysay, 5 sano ii heysay. Ilmihii inaa hal meel isku keensaday ii gudboonaatay, hal meelaa isku keensaday. Ayeeyaa lila heshiisiiyey, ayeey way iga xanaagsaneyd maho, sagaalkeygaa gale, ayeeyaa lila heshiisiyey, ayeey way ii imaaday. Ehelkeyga dhan way igooyeen, heer habartee intaa ka salaama way igooyeen. Ayeeyadii kaligeed iyo gabar oo iyadana sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo gabar 5ta bilood aa lasoo noolaay, labadaasaa idaba taagan. Iidaa dhiiggii iyo wiil la dhahaayo TikTok oo ku jira, asigana magaciis waa ii gembiyey. Wiilkaasaa dhiigga ii raadinaya adi.
Dhiiga muxuu ahaa marka?
Dhiiga qaliinkaa geli rabino. Ayay marka lila heshiisiiyay, qaliinkeyga diyaar u ahaa bish sagaalaad waa soo xaadir kowgeeda lay dhahay. Wiilkaasaa wacay, TikTokan soo fadhiista, waxaan dhahay dhiig oo balaasaara u baahanahay, ninkii ii caabi karo. Garaadaa ii imaaday, garaadaa igu caabiyey iyo gabadhaasaa igu caabisay oo garabkee taagneed iyo ayeeyadee iyo adeerkee Naanow. Adeerkee Naanow dhiig waa laga waayey, asaa i saxiixe. Cunugii waxaa lalahay cunugii saxiixa loo baahan yahay, aabihiisaa loo baahan yahay. Aabihiisii baloogow bana saaree, telefoonkan waa naga bedeshtay, intii laga waca.
Aabihii marka Soomaaliya tagtuu ku furay?
Sas Soomaali markaa u tagay hore oo iga dalaaqay.
Blockna markaasuu ku saaray?
Lambarka dhan uu babadeshtay, block ninkuu ku saaray asxaan uu kubuu sameeyey, lambarkuu badeshtay. Markay soos ee dhacday, adeerkeygaa soo booday, wuxuu dhahay gabadhan anaa saxiixa, wiilkan anaa saxiixa, wixii imaada anaa u imaana. Garaadaa soo booday, wuxuu dhahay saacaas wiilka anaa dhalay. Intaa ka salaama garaad, adeerkeygaaba saxiixibo. Garaad ila leega qalo Oo isbitaalka soo baxo garabkeyguu taagnaa oo liisoo bixiyo. Waa lee qalay, Ilaahay kheyraa siiyo Maama Faadime iyo tiimkeeda, $790 ay siiyeen. 400, $350 sakiintay ahayd. Dhiiggii adi $80 miyaa $90 miyaa, dhiiggii iyo wixiiyaa leegu gaday. Isbitaal Soomaali Suudaaneysaa leegu qalay. Adi lacagtii 700-dii adi $500 camal meeshay kusoo baxday. Biilbiilkii iyo wixii wax oo maanta garab isiinayo oo garab taagan ma jirto oo Soomaali weyn taska ahayn. Waa sidii yaa la iigu caawiyey. Ilmihii isbitaalkiyaa kasoo baxay, meeshii uqduday heesmoo way boqday, meesha qaliinka way boqday. Qof uqdud nafsi haysto ayeeyadeediina ka tagtay, habriirtay kaligeedaa la ii dhaafay, mase soco kari, xanuuna ihaayaa, tabar daran way ihaysaa. Meeshii way boqday. Haddii saa aa dhahay oo istaagay, malaxaa socoto iyo dhiig. Malax iyo dhiiggii waa socdaa. Ayeeyaa wacay, waxaa dhahay, "Hooyo, malax iyo dhiiga iga socdo." Seel yeelaa hee ay tir soo markiska imaaw. Habeenkii wiil oo giftidire ah oo jareer weyne ah waxaa ii diray laba baabuur iyo diyaarad is ii diray. Isbitaalkiyaa ku laabtay. Isbitaalkii markii ku laabtay, waxay dhaheen meeshii haddana mar labaad in la dhambalo waayo oo la dhaqo. Jismigii in la dhaqo waayay dheheen. Lacag intaasaa lagaa rabaa. Ma awoodiyaa dhahay. Waa soo laabtay. Waa soo laabtay. Habeenkii gabdhihii Soomaaliyeed oo live-kay daawanayaan, live ku jiraa, live-kii daawanayana waxay dhahayaan, "Daahir Calisow tag, Daahir Calisow waa ku caawinaya." Kuwii soysoyaa u laabtay, kuwii soysoyaa u laabtay. Waxaan dhahay, "Kuwii maatay hee, meesha saasay u dhacaamoosaa, ay u boqsan tahay, caawinaadaa u baahanahay, cunugaasna aabiis in leegu raadiyaa u baahanahay." Waa igees aaba Daahiraa la ii geeyey, Ilaahay kheyraa sii Daahir Calisow. Isla markii hore oo iga qaabile, lacag $3,000 oo ii aruuriyey, $3,000 oo ii aruuriyey, $2,800 ii soo baxday. $2,800 markay ii soo baxday, $500 isbitaalkii ku aaday, 300 ayeeyey siiyo i dhahay, ayey Qadiijo, 300 ayeeyadaa uu kusoo korisay. Adi lacagtii waxa carab meeshii la dhigay ka dhamaanaysaa, soo maha? Waxaa dhahay, moogaayey wax maanta garab ku siinayo male. Dukaanaa furna haddaa dhahayd, aqoon malihid, wax aqris mataqaanid, wax qoroo mataqaanid, wixiina wax aqris iyo wax inaa qortid iyo wax xisaab inaa isku dardartid ay u baahan tahay. Mogaayey dukaan ha kuroorine, booskoo yar iska gado. Ayeeyaa idhahda, "Booskaana banaane, kan gado, 300-dan hataa waa kuugu daraya," idhahday. 1600 booskiyaa ku gatay. Maxaa haystaa? Gurigii ilmihii aabahoodiyaa maalin siinaa, maalin maan siinaa, maalin waan siinaa, kiraduu naga bixinaya alaa xaasil.
Aabbaha waxaa waa markaa kii Labadii ilmihii hore u haysatay.
Aamin iyo Xasan aabahooda. Labadii hore waa haysta, haa, kiraduu naga bixinaa.
Kii dambe Maraykanka ma?
Kii dambe Maraykanka ma aha. Kiraduu naga bixinaa. Kiradii markii dambo meeshii zaa'id infection aad u weynay qaadatay, ilaa hadda dhinac yaray ka boqsantahay. Infectionay meesha qaadatay. Infectionka markay meesha qaadatay ayay waxay tiri, "Ani ii imo, gurigaa lagu dhayaa." Ay sooma marka cadeeya aaday ni Xamaran deganaa, Xamar waan ka guuri. Markaan aaday, marka haddaan aaday guri ayeeyadee Madiina Yacquubaa lahaa, gurigeedaa degay, $30 ku degay. Gurigii markaa degay, adii 6 bilood camal guriga kiradiisa waa iska bixineyni. Aabaheeni ilmaha aabahood shaqa ma haynin. Anaa iska xariiftamaa, live-ka ka xariiftamaa, waa sheesheekeyna, waa babaashaala, kii wax ii dir, moota ii dir, kii wax ii diro, kiradiisaasaa iskaga bixinaya. Gabaraa intaa ka salaama anoo ooynaayo oo waxba haysanin, 3 beri ilmihii raashiin aa u karsanin. 3 beri waxaa lii dhahaa, "Lacagtii Daahir Calasow waa ka dhamaatay." Daahir Calasow maxay umaleeyaysa? Maxaa adi waa lii cacayna. Kirada waxaa u tuuraa nin ay mas-uulka soo dhigid, ayeeyadee waaya. Kirada iyada u diraa, kirada asaa u diraa, as iyada u diraa. Kiradii hal bil camal asaa isticmaaliya umaleynaa. Ani waa laga qaaday, asaa isticmaali, anigina waa laga qaaday. Kiradii yaa ii gembisay, bishii waa igu daaday. Asiga aabihii ilmihii aabahoodaa wacay, wuxuu dhahay, "Anaa dhiibaay."
Kirada anaa horumarsii, qofaa lacag isiiyey, waa horumarsii. Ani maxaa isdhooyaa markis aabaha soo dira moogaaye 5-too kiilo bariis, 5-too kiilo bur, 5 kiilo sokor kusoo dhiga isdhooyaa. Labadii lacag buu isku darsaday, aabihiina wuu ka qaatay, anigiina wuu iiga qaatay. Ay Madiina soo bood, waxay dhahday minikee caw waa iiga baxe, maalin waa iiga baxe.
Ayada?
Ayeeyadee, hooyadee, ayeeyada ani isoo koris walaasheed. Caw waa iiga baxey tiri, maalinna waa iiga baxey. Ayeeyadee wacd, waxay tiri ani Yaasir makaa buri laheen dhahday, Yaasir waa kuu aruuri lahay, moogaay anaa dhaliye ee lacagtaadan anaa ku siinay. Ani laba ani waxaa isdhooya ayeeyadaa waaye, adi wacee waa wacay ayeey Madiina, lambarkaa kaa khaldanay dhahday. Lambarka waa kaa qaldan yahay ee moogaay waaye, lambarkaa kaa khaldan ay waaye. Ninkii buterio isticmaalay isla alaabtii inuu gagamo isku day, waa caay.
Lacagtina asaa qaatay.
Lacagtana saa iga qaatay. Ma cafinin, mana cafi doono. Surkaasoo idhabe, lacagtoo iga cuni. Ma cafinin, mana cafinayo, mana cafi doono. Lacagtii ana waa u dhaara karaa, lacagaa social media ka qaraabta aa ka tuugsaday, aa kirada ku bixiyey. Hooy, waxaa ku dhihi lahay ilmaha isku keenso. Hooy, ilma haawow, adduunkan horta waa laga tagaa. Haddaan dembi kuu geystay, anaa dembi kuu geystay, cunugeyga dembi ma kuu geysanin.
Sax sax.
Ana qaladkeyga waa qaadanayo. Cunugii aabihiis Maraykan uu jiraa, cafaay ma loo haayo. Ilaahay ka cabso, Cabdiwahaawow, Ilaahay ka cabso. Cunugan adaa dhashay, haddaadii uuree lahayn ma dhalin lahayn. Cunugii xafaay muu ahaayo. Ilmaha markay aabahood oo soo waco, aabahood daqiiqad daqiiqaduu soo wacaa. Markuu aabahood soo waco ee aabahood la hadlaayaan, cunugii moobeelkii uu qabsanaa.
Ilmihii aabaha ninka kala dhalay.
Ninka dhal.
Aabbooda la hadlaya.
Aabahood markay la hadlaayaan, aabo maxaa rabnaa, dooraa rabnaa, aabo saanaa rabnaa, markay dhahaa, cunugii moobeelkuu qabsanaa. Ana waa oyna marka. Anaa hooyo ku eh, anaa aabo ku eh, xabadkaasaa saara cunugeygii waaya, xabadkaasaa saara. Social media soo fadhiista, gabaraa isoo wacday, waxay tiri damba social media kasoo oyno, cunugaas gasiciis caano anaa kuu gaday, gasiciis caano anaa kuu gaday, damba social media soo fadhiista, cunugaa caanihiisa iyo gad adhihin. Bis gasicii caano waa og tahay, gasac caano markii lagu gadaa, gasac caano iigu gadaa.
Ilaa hadda?
Haa, way gadaa.
Okay. Nairobi imaada marka?
Nairobi aa imaada.
Waxaa la soo hadashay saaxiib?
Marwaa la soo hadlay. Marwa isoo dhaweysay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Shaqo ii raadiyaa tiri.
Gurigeeda uu ku degay, laamiga iga soo bada, gurigeeda ku degay, gurigeeda joogay. Isla markii shaqaa helay, juusaa wareejiyaa. Juuskii maalin waa laga gadanaa, maalin ma laga gadanaa, deena iigu wareeriyeen. Juuska wiila ii sameeyay, Xasan la dhaho. Wiilkiiaan ka qaadaa, suuqan geynaa, waa soo wareejinaa, waa soo laabanaa, waa qaadaa, waa soo wareejinaa, waa soo laabanaa.
Asoo koobab ku jiro?
Asoo koobab ku jiro diyaarsan. Juuskii wiilkii waa juuskiisii qashuu noqday.
Sorry?
Juuska qashuu noqday, yacni juuskiisii si kow oo ku bartay ma aha, dadkii way ka cabaadeen. Haa, Marwaa guri aa degay, saddex laba qolay soo degtay. Qolaa ka degnay ani iyo saddex gabar, Maryan iyo ani iyo gabar kale, gabar Maryan la dhahaa iyo ani iyo iida. Gurigiiyaa hal qol ka degnay, juuskiigiyaa soo wareejisanaa, guriga kusoo laabanaa. Anigii waxaa dhahay Marwaa codsaday, Marwaa baa filinjeerkaaga igu caabi inaa baraf gashtaa dhahay. Diyaar waayay dhahday, gasho. Suuqa isku raacin, alaabaa soo gadgatay, juuskii anaa shiidaay. Walaasheey kastoo yar culeysaa soo koray.
Te?
Marwo. Culeysaa soo koray oo family aa soo koray. Culeyska markuu soo koray waxay tiri moogaay maa tahay walaashey, guri raaso ee anaga waa bixi rabnaa camal, ani waa bixi rabaa camal, guri raaso. Intaa ka salaama iyadana, maasha Allah, abaalweyn ay gashad. Maalin dhiigarkaygu caano la'aan ee caana iigu gade, xafaaya iigu gade. Mar oo cadaalad oo oynayn sheegoo nagala dilay, markaas iyadana sidoo kale way ii caabisay. Marwo mar walba way ii caabisaa, abaala aga haya. Iyo waxaa meeshaan ugu mahad celinaa inta Soomaaliyeed oo ii caabisay, Maam Faadimo, Aaba Daahir, kuwii Soysoy, saddexdaas mahad celin weyn ay igu leeyihiin. Waa dadkii cunugaas banaanka keeneen. Almuhiim waxaa kuugu imaaday waxay tahay ana aaba la'aanaa kore, hooyana ima korsanin.
Hooyadey waay, waa jeclahay, laakiin waxaa hooyo wax qaldanaa sameysa. Maanta daa ina korsan laheed afar gabar, afar ruuxaa nahay, nama korinin, ayeeyaa i korisay.
Afartiina?
Afartii maya, laba cid kalaa korsatay, heer aabahooda korsadeen. Ani ayeeyadey, hooyadey, hooyadey dhashay, hooyadiisii dhashay aa 7 jir iiga dhimatay. Ayeeyadey hooyadey dhashaa leegu dhaafay, iida i korsi. Intaan ayeeyadey rafaad ila marto.
Hooyadaadana aawo?
Hooyadey way nooshahay, gabar yar waa. Hooyadey way nooshahay, gabar yar waa. Ani marka waxaa u oynaya waxaa tahay, ani ilmehey waa jeclahay. Ilmeheyga waa jeclahay, awood aa ku haysta miqabi ilmehey inaan la noolaado, ilmeheyga inaan la noolaado oo heesto waa jeclahay. Waxaa kuugu imaaday waxay tahay, anaa agoonnimo ku kori, anaa ciil ku koray iyo ciil iyo cadaabaa ku kor weli. Ayeeyada intaan salaamaa, mar walba waa ii korisaa, way ii xanaaneysaa, laakiin ayeeyadey meeshay ka fadhiisa leeday taaganta. Cunugeyga hadda oo aabihiis America jira ayeeyadey heeso. Habeenkii markaa video callka wax jilbahaas u saaran yahay.
Ayada hayso?
Ha, aniga Nairobi aan ku dhex noolahay.
Okay.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaab adee ku diraa.
Cabdiwahaab waxaa waaye?
Axmed aabihiis waay.
Wiilkaa ugu yar?
Ha, aabihiis waay. Cabdiwahaabow, ani aaba ima soo korinin, hooyana ima soo korinin. Ayeeyadeedana qof weyn waay, buraa ku taalo. Soomaaliweynta waxaa ku codsanaa ayeeyada inay buradaas iiga qalaan. Buraa ku taalo, way xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, dhiig karay qabtaa. Markii la dhaho moogaya saas ee markii la dhaho way aaday u ciishoone, way rafaade. Ayeeyadey mar walba waa jeclahay, ayeeyadey dadkaa ka jeclahay. Cabdiwahaabow, cunugaadaa dhashay, ilmihii aabbahoodii oo Soomaali ku noolaay aa inta waxaa la dhahaa isbitaal la geynoyaa. Cunugeyga ii keen, isbitaalaa geysanayo dhe, cunuga iga xanuunsan ii keen, isbitaalaa geysana. Kaa adi dhashay adoo America ku nool, Arizona ku nooshahay, cunugaaga soo u yaal mataqaanid. Ani Soomaaliweynta waxaa dhihi lahaa, nin yaa lagu rooroorin, nin wax lagu fogaado ma aha. Ana agoonimaa kusoo koray, weligay galgacel hooyanimo ma arkin, galgacel aabbana ma arkin. Mar walbana ayeeyaa i daba taagan. Ayeeyada inta ka salaama, mar walba waa jeclahay. Haddaa awood leeyahay oo maanta waxtar aan haysan lahaa, ayeeyadey meelaa fadhiisan lahaa. Laakiin Soomaaliweynta waxaa ku codsanaa ayeeyadey bura ku taalo inay iiga qalaan. Ana awood maliya aan ku qalo. Haddaa awood lahaan lahaa, anaga ma soo bixi lahayn inoo gaari ma soo raaci lahayn, baasboor hataa ma qabo. Hadda waa laabana haddaa dhaho waxaa ku laabta mahaysta, gone home inaa goosto sooma leewaay maahan. Marka xanuunka igu weyn maanta aa usoo fadhiista waxay tahay, Cabdiwahaabow, adduunkan horta waa laga tagaa. Haddaan dembi kuu geystay, anaa dembi kuu geystay, cunugeyga dembi ma kuu geysanin.
Sax sax.
Ana qaladkeyga waa qaadana haddaan dembi kuu geystay, laakiin waxaa kaa baryaa cunugeyga markii ilmahaas maanta waxaa usoo baxay waxay tahay, cunuga ii keen Xamar, iigu keen isbitaal, anaa geysanaya mid la dhahay. Kan kalene gabar kale oo walaashaada ah caawinayso, $50 siiso, caano iyo xafaayad u gado. Cunugaaga waa ku baryaa, bilis soo raadi. Hataa ani ha iga soo raadinin, ayeeyadey ka soo raadi. Dareensii inaa aabbataa cunugeyga ii dareensii.
Sida adiga dareentay inuu cunugaaga dareemo rabtid.
Sida an aan dareemo inuu cunugee dareemo maribo. Waxaa kugu soo fadhiista meeshaan waxay tahay, way idaawanaysaa gabadha $50 isiinayso. Abaayo, hooyaa ahay ani, ciilaa kusoo koray, rafaadaa kusoo koray, uqdadaa kusoo koray. Cunugeyga inuu uqdad dareemo marabi. Cunugeyga markii ilmaheyga la dhahay ii keen Aaminana, ii keen Xasanna, ii keen isbitaalaa geesana, oo kanna wax isbitaal geesta lahayn, xanuun waayo. $50 adi inaa igu siisid oo aabihiisa 20 jir uu ahaado, Maraykan uu ku dhex noolaado, Arizona ku noolaado, xanuun aad u weyn ay leedahay. Hooyaday ani i dayacday, ina ani ilmaheyga dayac marabi.
Okay. Dhib ma leh. I hope in Cabdiwahaabka aa sheegaysid adi xataa hadduu kula soo xiriirin, xataa iyadaa la xiriiro.
Inuu ayeeyadii la xiriiro oo cunugey bis uu dareensiinin anaa agoonnimo waxay tahay dareemo. Teeda labaad, Dad badanoo waxaa arkay idhahayaan, ma ka sheegi karaa meeshan?
Dhib male, caadi waa.
Hooyaday dhib u geysanaya, laakiin kaas iga dhaaf. Hooyaday int waa salaama, intaa ka salaama iyadana. Hooyo waxaa ku dhihi lahaa ilmaha isku keenso.
Dhib male. Way ku maqlaysaa.
Hooyo, ilmaha isku keenso, ilmahaaga isku heeso. Wallaahi ilmi in la dayaco ma fiicno.
Hooyada adi ma ugu yar mise?
Anaa ugu weyn, curudaa ahay. Ani waa hariigtamaa, waa rooraa, waa rafaadaa. Waxaa u hariigtamaayo, u rooraayo, u rafaadayana waxay tahay inay ilmihii ciil ay dareemin. Anaa ciil dareem, madaxa liiga koombi jiri kub tana tan waxyaalo oo aan meeshaan ka sheegi karin aa lee dhahaa mar walba waa lee dhahaa.
Dhib male, dhib male.
Laakiin qofkaas ma cafinin, qof walba oo waxaas i dhaho ma cafinin.
Dhib male.
Meeshaan waxaan ka raaligelinaa gabar la dhahayo iyadana sidoo kale. Ma ka raaligeli karaa?
Okay.
Khadraa la dhahaa, marka cadehay ku nooshahay. Abaayo, eedo, haddaan dhib kuu geysta iga raali ahow, haddaan xumaan kuu geysta iga raali ahow. Bini aadina ahay, ma qaldoomi kari, ma qaldoomi. Ilaahay waa qaldoomi karaa. Inaa i cafi sidaa rajaynaa. Cafi iyo musaamaxa iga tahay, iska kay cafi. Haddaa shal dhib kuu geysta maanta iska kay cafi. Cabdiwahaabow, adna waxaa ku dhihi lahaa, anaa agoonnimo kusoo koray, rafaad kusoo koray. Ilmahaaga, cunugaaga u daneey, cunugaaga ha dareensiinay inuu aaba qabin.
Diyaar waay. Mogaag.
Moogaay Maki Majid.
Mogaay, mogaay, dhib ma leh. Dad badanoo ku dhegeystaa laga yaaba inay xanuunka adiga dareemayso ay kula dareemeen. Laga yaabaa in si un qof u rabo xataa inuu intuu kula soo hadlo qalbiga kuu qaboojiyo. Meel lagala soo xiriiri kara ma jirta? Gurigaagaa tustay, caafidiisay ku imaanaysa sheekada.
Caafiga wuxuu ku imaanaya biyo. Wuxuu dhahay biyo aa ku siiyaa dhahay. May, may, anaa lacag wato, hoo biyo caafi ii doonoo dhahay. Lacag wuxuu isoo bixiyey adi 1000 shilling, 2000 camal oo soo bixiyey. 2000 way ila badan tahay baani. 2000 dhan biyo caafi lamaan wixii rabtid kusoo gadgado way dhahay. Biyihii aa soo saaray, ninkii waxaa leeba keenaba inaan ka harin.
Waa rabtaa?
Waa rabaa ninkii.
Maxaa ka rabtaa markaa?
Waa barnaamijka haddaa guuraa ku wada ballannimo. Guurkiina naysoo dedeji, beri waa bixi rabaa wuu dhahay. Waxaa u socda Xagar Dheere, naaga Xagar Dheere u joogto iyo ilmo laba cunug.
Mana ogid adi?
Waa ogahay, wuu ii sheegay.
Okay.
Xagar Dheere markaa ka imaada ku guursanaya ahayd. Ani 15 beri oo Xagar Dheere aan jiro markaa ka imaada ku guursanaya. Nikaaxii inaa soo gowgabeynaa keenay.
Adiga yaa fariisay ninkii?
Asigayaa soo gowgabeynaya. Waa i nikaaxay, isla bartiyaa iskugu kulungnay. Joodarihii ninka dadoo ii gadaa ku kulungnay.
Imisay qaadanaysaa marka?
Waa isla maalintii yaa adduunyo dhan uu soo gowgabeeyaa ku Biyo caafiga aragtidiisa nikaaxi hal mar uu ahaa.
Maalintii biya caafiga. Sheekh intuu keenay?
Ya.
Mise?
Shiikh Soomaaliga ayeeyde iyo waalidkee aad buskut iyo xawli waxyaalahaas la sameeyey gurigeene, online-ka laga nikaaxooyaa.
Isla maalintiiba?
Isla maalintii haa, habeenkii 2 sac miyaa 3 sacaa lii nikaaxa.
Waa qabtaa la dhahay naagta.
Naagti waa qabtaa halla.
Faamilkiina aab soo nikaaxeen.
Haa, waa faamilkiiso. Ninkii waa kulannay anoo xanuunsan. Markaas saas aa u kulannayba, markaasaa aa ka qabaysta wixii laga qabaysan jiray.